Shirkiisan jaraa'id ee uu magaalada Hargeysa ku qabtay Xariir Jaamac Yaasir oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland, ahna mid ka mid ah guddoomiyaha beelaha dega Somaliland, ayaa waxa uu beeniyey islamarkaasina waxba kama jiraan uu ku tilmaamay warar hore looga baahiyey beelaha uu ka soo jeedo.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin beryahanba la yar qaadaa dhigayey oo ahayd agaasime la magacaabay iyo niman reerka ku abtirsada oo u rixlaynaya xilka, ama wasiir ha noqdo ama noocuu doono ha noqdee, waa la magacaabaa. Qof kastaana in la magacaabo oo uu qaranka u shaqeeyo wuu mudan yahay. Taasu waa taa, inanka waxba odhan mayno. Waxaannu filaynaa waajibaadkiisa loo egmaday insha Allah inuu gudan doono. Laakiin waxaan ka hadlayaa nimanka qabiilka ku abtirsanaya ee u rixinaya ee u raxlaynaya ayaan qodobo koob kooban odhanaya. Aan horreseeya horta marka ugu horraysa, halkan anigu mar hore waan ka hadlay, odayga reerka ama guddoomiyaha reerkaan ahay, muxaarid iyo muxaafidba waxaanu ahay odaya guddoomiye. Inantaa inankaa arrinkiisa wixii igaga habboonaa baan ka idhi. Aan ka idhaahdo arrintaa iyada ah, hadalkaygiina waa laga tuuray wargeysyada, sawirkaygiina waa la dhigay. Taasi waxay tusaysaa in aniga waan ka xumay dhagax meesha fadhiya un layga dhigo, afkaartaydiina la tuuro, sawirkaygiina la adeegsado. Waxay ahayd sawirkayga iyo afkaartaydaba in la israaciyo ama sawirkayga iyo afkaartii aan arrintaa kaga hadlay in la daayo. Dembigaa ciddii tuurtay baa leh. Waxaan kaga hadlayaa nimanka arrintan iyadaa qaadaa dhigaya, waxa weeyaan oo ay ulajeeddadoodu tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye inanku inan waddanaya buu ahaa. Cabdiraxmaan bay isku raas ahaayeen ama adeeru ahaa. Xusbiyada dee waana la tagaa, waana lagu kala tagaa, ceeb maaha, waa la kala tegayuun oo ceeb laguma kala maqnaa. Marka qodobka koowaad waxay ahayd in lagu xumeeyo Waddani iyo Cabdiraxmaan, in lagu xumeeyo waa mid. Qodobka labaadna waxa weeyaan fariin inay u dirtaan Muuse Biixi iyo iska dhaadhicin oo ay leeyihiin reerkaana waannu ka tirsannahay, waana halkaa waanaga maraynee waxaa samaynaynana arag. Labadaa arrimood waxaan idiin sheegayaa ragga aaminsan inay inankaa iyo Cabdiraxmaan iyo Waddani isku xoqaan inaan waxba uga suuroobin oo ay tahay kaadicasadaadiina la arag, waxna kuuma siyaadin, waanay ku guuldarraysan doonaa. Arrinta labaad ee layska dhaadhicinayo Muuse Biixi ama la guulwadaynayana, waxaa la yidhaha jigu indhihiisa wuu qabaa. Muuse Biixi oo madaxweynahan iminka teeramkana inaanay waxba u goynaynin wuu og yahay, caqligiisa iyo indhihiisuu qabaa. Guulwadayntooduna waxay noqon doonaan halbacaad lagu dhisa. Waxaan u sheegayaa hadalladii halkan ka baxay caalamka galay debed iyo gudo intii ay gaadheen, waxaan ka bixinayaa xaal iyo boolojiis. Sababta waxa weeye reerkanu wuxuu leeyahay hadaf agaasimo ka sarreeya inuu agaasnime u rixleeyo ama wasiir u rixiyo meesha ma taallo.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.